Wasiirka wasaaradda biyaha horumarinta Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa si wada jira maanta u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maarayaha wakaaladda biyaha Berbera Saleebaan Cabdiraxmaan Looliyo iyo xildhibaan Maxamed Cali Dheere. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyuhu waa baahida asaasigaa ee bulsho ama magaalo ama deegaan uu yeesho. Halkanna waa halka nolosha dhabta ah ay ka bilaabanto. Sacaadatu wasiir, in yaruba waxaan ka odhanayaa maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa. Magacaabista lasoo magacaabay ee wakaaladda ay xilka hayeen waa muddo dhowr iyo toban bilooda, sanad 2 bilood, sanad 3 bilood meelahaasa. Runtii waa maareeya dhalinyara, waa shakhsiga ugu da'da yar leh ee wareegto ay ku soo baxday ee degmada Berbera jooga.
Runtii munaasabaddeennanu maanta waxay tahay inaynu laba qodob isxasuusino. Qodobka koowaadoo noqonaya bal wixii inoo qabsoomay muddo 14 bilood aan xafiiska joognay, dadaalkayagii iyo wax kabeddelkaygii muxuu noqday, maxaanu soo kordhinay, ma qof qof ku beddelbaa mise waxqabad iyo nidaam iyo qofku qorshu la yimaadaa. Runtii waxaa farxad noo ah maanta oo aanu isleenahay inta dadaalkiinna waad qabateen. Waxaanu ka bilownay markii ugu horraysay aanu xafiiska nimi, waxaan ugu nimi shidaallaan. Sidaynu ka wada warhayno, markhaatina aad ka wadatiin inta shaqaalaha iyo intii maamulka hayada gobolka joogtay wakhtiga. Runtii isxasuusin bay naga tahay, laakiin dhaleecayn iyo cambaarayn nagama aha.
Iskale isagaa abuurtay, isagaa maamula, isagaa siduu doono ka yeela kownkan. Wixii ka sokeeya waa laba uun, laba saddexoobaan, waa laba isgarab socda uun, waa nolol, waa geeri, waa xanuun, waa caafimaad, waa habeen, waa maalin, waa qorax, waa dayax. Noloshu ma saddexoodaba.
Oo dhinaca ay buuxdo beebabkii qadiimka ahaa ee Talyaanigu dhigay ay muxuu ahaa ay burbureen oo meelaha qaar biyo ka soo boodeen ayaan halkan imid. Runtii iyada oo hay-adda wakaaladda muxuu ahaa biyuhu ay heegan ku jirto oo ay shaqaynayso, maariyaha habeennimaan wada kormeeray halkan magaalada Berbera. Waxaan malaya ilaa 10-kii inaan ku gaadhnay kormeerka, anugu aan kaga tegay isagoo weli ku jira.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.